Daawadayaal, saaxiibayaal, marka ugu horaysa waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennan oo aan ku qaadaa dhigi doonno maxay tahay sababta Liverpool ay u awoodi weysay inay ka badiso dhigeeda Leeds United. Xulka qaranka Masar maxay kaga farxiyeen Maxamed Salah? Dhawaq ay ku raaxaystaan dhagaha taageerayaasha Real Madrid oo ka soo yeeray tababarkii ugu dambeeyey oo ay samaysay kooxda Zidane. Jose Mourinho imise magdhow ayuu ka qaadan doonaa Tottenham maadaama ay iska eryeen? Falcelintii Harry Kane iyo tababaraha beddelka u noqonaya oo durbaba la ogaaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan ku xasuusinayaa inaad la egsaarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Dagaalka ugu weyn ee Liverpool markan iyo wixii ka dambeeya waxa uu noqonayaa sidii qayb ay ugu noqon lahayd afarta boos ee ugu saraysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, oona noqonaya midka ay daafacanayso. Kulan ka tirsan toddobaadkii 32aadna waxa ay garoonkeedii Elland Road ay kula ciyaartay Leeds United oo qayb ka ah kooxaha ugu halista badan horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Liverpool waa dadaashay oo ma xumayn kulankan, dhaleecayn, suurad xumayn hibadiisa banooni ah kadib Sadio Mane ayaana baray dunidan waxa uu ku tooran yahay, mana gabin waajibaadkiisii soonka. Nuur calaa nuur, waa uu taabtay goolkii Leeds United. Markaasi ayuu nala dhacay sanjuud, sanjuuddaasi oo astaan u noqonaysa xiriirka wacan ee kala dhaxeeya Allihii abuuray una saqiray inuu u dabaaldego goolkiisii ugu horeeyey tan iyo 28-kii bishii Janaayo, markaasi uu ka yaabsaday Tottenham. 10kiisii kulan ee ugu dambaysayna wuxuu awoodi waayey inuu gool laliyo, laakiin waa iska tuuray heryadii gool la'aanayd. Iyadoo Liverpool ay isku hadlaynaysa hal gool ayaana lagu kala yaacay qaybtii hore ee kulankan, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan gabagabada ciyaarta, saddexdii dhibcood oo ay ku hanweynayd kooxdii Jurgen Klopp waxaaba jidka u galay Diego Llorente oo riyaa geliyey Marcelo Bielsa, ciyaartana u bedelay barbardhac gool iyo gool ah. Liverpool way awoodi waysay inay saddex dhibcood ka soo qaadato Elland Road, taasi beddelkeedana waxa ay ka soo heleen keliya hal dhibcood. Sababta Leeds United ay u awoodi weysay in Liverpool ay ka badiso waxaa lagu tilmaamay in ay la kulmeen ka hor ciyaartan rabsho yar ciyaartooydii uu watay Jurgen Klopp, kadib markii jidka ay u galeen taageerayaal caraysan, isla markaana dhaleecayn dusha kaga tuurayay Liverpool iyo kooxaha kale ee samaystay tartanka cusub ee loogu magacdaray European Super League. Markana daawadayaal, qaybaha wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ay xaqiijisay bixitaanka Jose Mourinho subaxnimadii Isniinta, iyadoo keliya 6 maalin ay ka eersan tahay in dhigooda Manchester City ay la ciyaaraan finaalka EFL Cupka. 58 jirkan ayaa Mauricio Pochettino ka bedelay jagadan bishii Nofembar 2019-kii, waxaana uu haystay 2 sano oo dheeri ah si uu u sii maamulo kooxdan laga eryay. Sida laga soo xigtay Daily Mail, bixitaanka Mourinho Tottenham waxa ay ku qasbi doontaa inay bixiso lacaga badan. Waxaa la sheegay in Tottenham ay ku wareejin karto macalimkani reer Portugal ilaa iyo 20 milyan oo la xidhiirta gunnooyinkiisii kooxdan. Taasi waxa ay ka hoosaysaa 30kii milyan ee gani ee ku bixi lahayd tababarahani horay u soo maamulay Manchester United. Mourinho ayaa ka tagay kooxda ka dhisan waqooyiga London isagoo badiyey 44 kulan, 19 kulan bareejo galay.
Halka laga badiyeyna 23 ka mida 86 kulan uu kooxdani soo maamulay. Julian Nagelsmann ayaana ah ninka ugu cadcad ee bedeli kara Jose Mourinho, inkastoo Bayern Munich iyadana sidoo kale isha ay ku hayso tababarahani hogaamiya RB Leipzig. Jose Mourinho oo isdhiibay xitaa waxa uu yidhi isagoo dharkiisa ka guranayay hoygii uu ka degnaa waqooyiga London: "Ima siinin dhowr sanan, xitaa saaxiibkayga Garay ayaa i rabsheeyey. Noloshayda ayaa sidaasi ah." Ciil ayuu mutay Special One-kii Premier League-ga. Dadka qaar ayaana qaba inay adkaan doonto in koox kale oo ka dhisan Premier League-ga uu hoggaanka u qabto. Qoraal uu ku soo qoray boggiisa Twitterka, Harry Kane isna wuxuu kaga mahad celiyey wakhtigii wacnaa ee Jose ay ku wada qaateen kooxda ka dhisan waqooyiga, waxaana uu ku yidhi: "Waad ku mahadsan tahay wax kasta, tababare. Farxad ayay ii ahayd inaan kula shaqeeyo. Waxaan kuu rajaynayaa wanaag oo dhan cutubkaaga xiga." Sidan oo kale Jose Mourinho ayaa lacaga magdhow ah horay ugu soo qaatay Chelsea laba jeer oo kala duwan oo ay shaqada ka burisay, si la mida Real Madrid iyo Manchester United. Saddexda kooxood magdhow ahaan wuxuu ugu qaatay adduun lacageed gaaraya 77.5 milyan oo gani. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaadan naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsani. Xiriirka kubadda cagta ee dalka Masar ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in kabtankooda koowaad ee xulka uu yahay laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa si rasmi ah u noqon doona kabtanka koowaad ee xulka qaranka Masar ka hor tartanka koobka qaaradda Afrika ee soo socda. Go'aankani kabtanka looga dhigay xidiga ka hilaacay Anfield waxa uu ka yimid tababaraha xulka qaranka Masar ee Xusein Albadri. Eden Hazard isna waxaa laga yaabaa inuu dib u dhac uu ku yimaado kasoo kabashadiisii dhaawaca muruqa kadib markii uu seegay tababarkii Real ee subaxnimada Isniinta, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Spain. Laacibkii hore ee Chelsea tan iyo markii uu ka soo aag badashay Stamford Bridge waxa uu noqday laacib dhaawacu jooga, mana soo bandhigin qaabciyareed la mida midkii uu ku qaadan jiray waayihiisii Chelsea. Tababare Zidane dhowaan waxauu sheegay inuu diyaar u yahay in laacibkani uu wajaho Chelsea, laakiin haatan wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya saasaan aan sidaasi u wacnayn. Sida laga soo xigtay jariirada Marca, Eden Hazard meelna loogama arag tababarkii Los Blancos ee subaxnimada Isniinta, inkastoo horay loo soo dhigi jiray tillaabooyinkii uu qaadayay toddobaadyadii hore. Hadda waxaa jira shaki weyn oo ku qotama in uu weli la daalaadhacayo dhaawacii muruqa ahaa. Warbixin wanaagsan uma ahan taageerayaasha Real, balse waxay ku farxeen in dib uu u soo laabtay Raphael Varane, qaybna uu ka ahaa tababarka kooxda Los Blancos kadib markii uu ka bogsooday caabuqa coronavirus. In kooxda Zidane ee wajahaysa kooxda Cadiz habeenka Arbacada ee soo socota inuu qayb ka noqon karo difaaca reer Faransa. Hazard ayaa ka soo muuqday shaxda Real lix jeer xilli ciyaareedka 2020-2021 ee La Liga, isagoo dhaliyay laba gool kulamadii ay guulaha ka gaareen Huesca iyo Alaves. Weli waxaa socota dood weyn oo ku qotanta tartanka European Super League. Jasper oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu saraysa xiriirka kubadda cagta ee Yurub ee UEFA ayaa shaaciyey in miiska ay saaran tahay go'aan laga gaarayo kooxaha saddexda ah ee Real Madrid, Chelsea iyo Manchester City, suurtagalna ay tahayba in gabi ahaanba laga saaro tartankan oo ay ka gaareen wareegiisa afardhamaadka. Jasper waxa uu yidhi: "Waxaa Jimcaha dhacaya shiran caadi ahayn oo xubnaha guddiga fulinta ay yeelanayaan, waxaana la filayaa in 12-ka kooxoodba laga saaro tartamada Yurub." Warkani ayaan sidoo kale farxad u noqon doonin kooxaha Roma iyo Manchester United, inkastoo wararka qaar xitaa ay sheegayaan in kooxo badan ay isaga baxeen tartanka European Super League.
Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.